Mawduuciina marka isagoo noo sii socda, walaalayaal, waxaa la sheegay waddanka Jaynaha inta aanay xadaaradan iyo ilbaxnimadan aysan gaarin, beri waxaa jirtay baa la yidhi wadamada jaarka la ah, waxaan u malaynaya Jabani inay ahaayeen, ayaa aada u soo weerari jiray. Mar kasta waa la laayaa. Waxay fikireen marka inay dhisaan derbigan la yidhaahdo Suursin, derbiga Jaynaha. Derbiga markay dhiseen, waxay uga dan lahaayeen inay kaga muxuu ahaa inuu ka joogsado weerarkii dibadda uga imaanayey. Ficlan way ka joogsatay markay derbiga dhiseen. Derbigii waardiye adag baa loo sameeyey, meel laga soo weeraraa la waayey. Cadowgii marka maalin walba weerari jiray wuxuu ku fekeray: "Alla ilahi, derbigan waad fuuli weyseenoo toos waad u aadi weyseene, Jayno sideed u weerartaan?" Waardiyihii iridda joogay ee ilaalinayay ayay lacag siiyeen baa layidhi. Habeen madow ayaa markaa ciidankii ay soo jiireen meeshii ay soo muxuu aha ka soo gudbeen, iyagoo khabaarmooga oo isleh boqoradii iyo dadkii ciidan baa idin ilaalinaya ayaa lagu kor yimid meeshii. Hal mid kama fiigin baa layidhi, dhammaan waa la wada laayay. China maalintaas waxay bilowday baa layidhi inayan derbi iyo dhul iyo laamiyo iyo guryo aysan dhisin, dad inay dhisto. Dadka ay dhistay waa dadkii maanta ilbaxnimadan Chinaha aad arkaysaan dadkii taagay way xadaaradda ilbaxnimada. Waxaa la sheegay qabla alislaam dowladdii Roomaanka iyo Griiga dagaalay baa layidhi. Nin la yidhahda Byras oo Griiga hogaaminayey ayaa wuxuu weeraray magaalada Roma. Magaalada Roma markuu weeraray ee uu magaaladii muxuu ahaa uu qabsan rabo, ayuu magaalada dib uga baxay. Markaasuu wuxuu markaa ku laabtay meelihii uu ka yimid. "Maxaad Rooma u qabsan weysan?" baa layidhi, "u qabsan weysay oo aad gacanta ugu dhigi weysay, maadaama ay tahay caasimadii dhulka Talyaaniga looga talinayay?" Anigu wuxuu yidhi, ciidanka aan haysto military ahaan baan u dhisay, laakiin dad ahaan iyo akhlaaq ahaan uma aan dhisin buu yidhi. Marka ciidan xoog le wey yihiin, laakiin ciidanka Roomaanku waa ciidan ciidan ahaan u dhisan buu yidhi oo la tarbiyey. Kuwaygu waa niman iska ordayuu yidhi, laakiin cudud xoog la weeye, xoogga wax ka dambeeya lama arko. Marka haddaan Rooma qabsado oo aan galo, ma hayn kale ayuu yidhi. Marka inta ceebteeda fashilkayga loo imaan lahaa, waa inaan ciidankayga dib ugala baxaa. Walaalayaal, dadka oo la dhiso ayaa wax walba ka qiimo badan, leanna bini aadamku isagaa wax dhisee. Isaga hadduu marka dhismihiisu kharimo, wax khariban buu dhisayaa. Marka taas waa qodob. Nin kale oo macalima ayaa waxaa la yidhi ardadu macalinka u ahaa ayuu wuxuu u qeybiyey muxuu ahaa su-aal ah: ninkii waxa aan sheegayo sameeya su-aashaas muxuu aha abaalgud baan siinayaa. Warqad marka wuxuu siiyey, u qaybiyey ay ku qoran tahay bogga kore khariidadda caalamka, caalamka khariidadiisi baa ku qoran. Gadaalna waxaa warqadda uga qoran dhankeedan qof bani aadana oo min madax ilaa majo sawiran. Ardadii markuu u dhiibay gacantii ka wada taageen. Marka maya, wuu googooyey. Markuu googooyey ee uu jarjaray iyadoo dhowr cad ah ayuu u dhiibay, yidhi: "Isku aadiya maabkan siduu ahaa ka dhiga," ayuu yidhi. Mid kasta waa rafta maabkii, wax sameeya ayaa la waayey. Hal canug ama hal wiilo cabqari oo maskax badan ayaa ku guulaystay. Warqaddii ayuu wuxuu ku arkay dheg bini aadan ama san ama bushimo ayuu ama fara bini aadan. Dhegtii buu markaa markuu keenay ayuu dhegti kala raadiyey, meel buu dhigay, madaxii timihii wuu isku aadiyey. Markuu qofkii bini aadanka uu saa u diyaariyey ee uu dhammaan ka dhigay muxuu ahaa qof bini aadanaho kaamila, ayaa maabkii caalamkan isku toosay. Ilayn warqaddu halkaanay ahayd, markuu saan isugu aadiyo saa loo rogay, maabkii baaba wuxuu noqday wax toddobada qaaradood markaa way safreen, Africa, Yurub, sidaas ay markaa dhag u noqdeen. Wuxuu yidhi marka kelmad cajiiba, wuxuu yidhi: "Markaan bini aadanka dhisay oon bini aadankii isku toosiyey ayaa caalamkan isku toosiyey ee uu hagaagay," buu yidhi. 1948-kii markii, waxaan dhihi lahaa 45-kii, dagaalkii labaad adduunka markuu dhammaaday, Yurub waxaa la sheegay dhammaan way burburtay baa layidhi. Wax alla wax u haray oo dhismaa dhulkay galeen baa layidhi. Malaayiin qofna waa ku dhimatay, billions and billions lacagana waa ku baaba'een. Maraykanka oo markaa quwad soo baxaysa ah ayaa u soo gurmaday. Nin la dhihi jiray Marshall ama wasiirka arrimaha dibadda ahaa ayaa Yurub wuxuu siiyey 13 bilyan oo dollar. Wadamada la yidhahdo dunidii saddexaadna Wuxuu siiyey 13 bilyan oo dollar ee uu markaa ugu talagalay thaqaafada iyo dhaqanka Maraykanka ummadda in lagu baro, leanna ummadda markaad maalgeliso oo aad dayn siiso, gacanta ayaad ku haysaa. Waa markaa boqortooyada Maraykanka oo caalamkan wereerisay dulmi iyo fujuur waa markay soo baxaysay. Waxaa dhacday 13-kii bilyan oo dollar ayay Yurub dhulka ku dhisteen, wax ku noqdeen, jaamacadahoodii wax walba ku samaysteen, hal shilin kama haysan xadin sida la sheegay. Amaa 13-kii bilyan ee uu siiyey wadamada soo koraya, waxa ay yidhaahdaan Africa iyo wadamo badan ee uu siiyey, dunida saddexaad ay u magac dareen, 2 sano kadib baa le akoonadoodii lacag looguma imaan. Maxaa dhacay marka? Niman madaxa ayaa la weydiiyey, maxay tahay la yidhi marka Yurubay inaad 13-kii bilyan aad sidaa ku noqotaan, horumarka intaa la eg seed ku gaarteen baa la yidhi. Markaase waxay yidhaahdeen, annagu dad ahaan uma aanan baabi'in, dagaalku si kasta uu noogu dhacay, guryihii iyo warshadihii naga baaba'ay, waddooyinka burburay, dad ahaan uma aynan burburin bay yidhaahdeen, oo dad baa noo dhaqnaa. Dadkii noo haray oo aqoontii hore iyo xadaaradda ilbaxnimada Yurub wax ka haystay, wixii ka haray baa lacagtii nala siiyey iyo wixii aan heli karnay oo xoog iyo xeelad aan ku darnay ayaan sidaa ku noqonay. Annagoo Soomaaliyana 30 sannadood ayaa naloo yaboohinayaa oo aan kasoo ka milacnahay, waayo dad dowladaha, dowlad Soomaaliyeed oo dhisanta ama wax walboo dhisma dad ay ku dhisanto maba haya, lamaba hayaba. Dad wax waa baaba'een, wax waa carareen, wax iyagoo waa yeelay joogaan. Marka dad in la helo, dadka soo socda Soomaalida badbaadiya waa laabudda. Mashruucaas marka Yurub loogu magac daray waxaa la dhihi jiray Khudatu Marshal ama Marshall Plan. Wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayuu ahaa. Afrikana sidaan sheegay iyo wadamadii soo korayana 2 sano kadib meelay ka baxda lama arag. Marka taasu waa qodob. Marka walaalayaal, bini aadamka oo la dhisaa waa wax aada u qiimo badan. Caalimkii muslimka ahaa oo cilmigan la yidhaha cilmu lijtimaac aasaasay oo 800 oo sano ka hor noolaa ee la dhihi jiray Cabdiraxmaan Ibnu Khalduun ama Ibnu Khalduun ku magac dheer ayaa hadal cajiiba yidhi. Wuxuu yidhi, haddaanan bini aadamka la dhisin, la tarbiyeen, wax la barin, xayawaanka kale ayay noqonayaanuu yidhi. Waxayna ka fekerayaan waxay cunaan, waxay cabbaan iyo meel sida xayawaanka ay shahwada ku gutaan. Markaasuu hadal ah wuxuu yidhi, ina alinsaana idaa daala bihi tahmiish yusbixu kalbahiimati laa yahumuhu siwa alakli washurbi walghariiza. Wuxuu noqonayaa ayuu yidhi midaan han kale lahayn ee wuxuu cunay, wuxuu cabo iyo meeluu muxuu ah shahwada ku guto kaliya ka fekeraya. Waxaa la sheegay mujtamacaadka baaba'a oo aan la dhisin oo iyadoon la tarbiyeynoo la diyaarin iska nool, waxay ka fekeraan baa la yidhi keliya wax ayaga masaalix shakhsiya ah, laakiin masaalixul caam oo dhan kama shaqeeyaan. Marka walaalayaal, hadalkayga waxaan kusoo koobayaa in aan dad dhisno haddaan nahay Soomaali, una dhisno qaab Alle iyo rasuulkii ay raalli ka yihiin, inaanan loo dhisin da'da soo koraysa loo tarbiyeen qaab reer galbeedka ah, ku dayashadooda iyo dabagelkooda, luqadooda luqadaada kala weyn, dhaqankaadoo dhaqankooda dhaqankaadoo dhaqankoodu kala weyn yahay. Waxyaabahaasoo dhan inaanan ummadda lagu tarbiyeen, lagu dhisin dhaqan Soomaaliyeed oo muslin ah in ummadda lagu tarbiyeeyo, qofka Soomaaligana uu noqdo qof adduunkan intuu joogo karaamo ku leh, qiimana ku leh, dadkuna xisaabsadaan. Inta ayaan maanta muxaadaradii wejiga koobaad kusoo koobayaa. Biidn illahi alkariimna iyadoo musalsala ayaan dhowr mar sii day doonaa. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.